Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba ayaa xadhigga waxa ay ka jareen xaruntii maamulka gobolkaasi kadib markii dayactir ballaadhan lagu sameeyey. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo Khadar Maxamuud Xareed.
Xafladda furitaanka xarunta maamulka gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo oo muddo badan burbursanayd oo maanta ka dhacday gudaha xarunta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Kismaayo iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Jubba iyo bulshada ku nool magaalada Kismaayo oo iskaashanaya ay ku guulaysteen inay dib u dhis ay ku sameeyaan xaruntii maamulka gobolka Jubbada Hoose ee loo yaqaanay K2, taasoo muddo badan burbursanayd.
Habeen iyo maalin waxaan soo jeednaa in la soo celiyo adeegga bulshada loo qaban lahaa, dib u heshiisiinta, wada noolaashada, walaaltinimada, iscafinta, ilaalinta xuquuqda dadka bini'aadmiga, ilaalinta saxaafadda xorta ah oo muhiimadda koowaad noo ah, horumarinta dimuqraadiyadda. Dadka Soomaaliyeed dhibaato ku filan soo mareen, Ilaahay baa hadda dhibaatada farid kheyrka uga furay. Deegaanada Jubbaland waxaa ka socda isdhexgalka bulshada, is-aaminaadda, soo celinta kalsoonida, wada noolaashada, wax wada cunka, derisnimada. Jubbaland hal qoys waayo, beesheedana waa Jubbaland, qabiil qabiil iyo beelbeel makala laha. Jubbaland waa hal qoys, beesheedana waa Jubbaland. Anoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe, furitaanka xarunta maamulka gobolka Jubbada Hoose waxaa si rasmi ah xarigga uga jarnay xarunta maamulka gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, maamulada dowladaha hoose, ciidamada ammaanka degmooyinka inay si buuxda ula shaqeeyaan maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaan ugu baaqayaa.
Cabdirashiid Gooni, guddoomiyaha maamulka gobolka Jubbada Hoose oo isna munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay si rasmi ah u shaqayn doonaan xafiisyadii maamulka gobolka, isagoo bulshada ugu baaqay in adeegyada ay u baahan yihiin ay wixii hadda ka dambeeya si toos ah ula soo xiriiri doonaan xafiisyada maamulka gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose, hay-adihiisa, shacabkiisa, ganacsatadiisa, iskaashatooyinkiisa, laga bilaabo maalinta Sabtida ah, berri waa Jimce, laga bilaabo maalinta Sabtida haddii Alla yidhaah in ay howlihii gobolku ay furan yihiin. Ciddii jiri jirtay ama samayn jirtay meel daaqada inay ka dhacaan, dukumentiyo faalsaa samayn jirtay, dukumentiyo sharci darraa samayn jirtay, hay-adihii noocaas ahaa, ganacsatadii noocaas ahayd, iskaashatooyinkii noocaas ahayd, waxaanu faraynaa in ay ka waantoomaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.